الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Ilaah baa marka hore mahad iska leh intayna halkan inagu kulmiyey galabta ama fiidkaba haddaan idhaahdo. Walaalaha soo qaban qaabiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkan maanta isugu keenay inteenana walaalo magaaladan ku wada nool. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahaas sharafta leh maanta iga dalbada inaan halkan walaalahan idinku aad ka mid tihiin aan insha Allah la wadaago barnaamij aan u aragno inuu barnaamij aad iyo aad muhiim u yahay oo khuseeya dhammaanba qof kastoo halkan fadhiya iyo runtii bulshadeena weyn ee Soomaalida ee magaalada nala degan. Waxaa la iga codsaday insha Allah inaan idinkala hadlo barnaamij laga yaabo inuu muddo socdo, maalintiina aan waqti badan socon, laakiin insha Allah maybe 30 daqiiqo iyo wax lamida inuu inoo socdo. Asan jecelahay haddii la yidhaahdo inaad ka wada qeyb qaadataan, hadday noqoto yacni doodiisa iyo hadday noqoto inaad aragtiya ku darsataanba. Barnaamijkani waxa weeyaan asalkiisu macne mawduuciisu waxa weeyaan inaan ka wada hadalno qoyska muslimka ee wadamada galbeedka, dhibaatooyinka hor yaalla iyo sidii xalal loogu heli lahaa dhibaatooyinka. Barnaamijkan asalkiisu waxa weeyaan waa waraqad oo doctor oo sheekhoo waddanka Maraykanka ah ku noolaa uu u sameeyey conference uu ka qayb galay. Asalka waraqadu waa ka. Aniguse waxaan insha Allah haddii la yidhaahdo anoo isticmaalaya waraqadda, waxaan insha Allah idinla wadaagi doonaa ka qof ku noolaa magaaladan Ottawa 20 iyo dhowr sano, inta badanna la noolaa dhammaan mushkilaadka communitiyada Soomaalida galbeedka degan. Waxaan la wadaagi doonaa waxyaaba practical insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa iska yaraan doonta inaan insha Allah idin xadiiso, inkastoo xadiisku qeyb muhiima yahay, inkastoo wax kasta inuu ku dhisayno barnaamijkan uu yahay yacni waxay diinteenu qabto, haddana insha Allah waxaan isku dayi doonaa xalal waaqiciya iyo mushkilado waaqiciya oo ay dadku maalin kasta arkaan aan soo bandhigno. Waxaanse ka bilaabayaa inaan dhowr mashaakil dhowra aan insha Allah haddii la yidhaahdo aan soo bandhigo oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadamada galbeedka ka dhacay dadka Soomaalida khaasatan iyo dadka muslimiinta. Sheekha waraqada qoray intiisa badan wuxuu ka hadlay mushkilado isagu la kulmay, qaarkood ay xaliyeen, qaarkood ay xal waayeen. Insha Allah kuwa qaar ka midana waan idinla wadaagi, qaar dadka Soomaalida la kulmayna waan idinla wadaagi doonaa. Inta badan mushkiladahan idinla wadaagi doonaa waa mushkilado oo ah waxa public ah, waxa yani ama mediada lagu qoray ama waxaan hoos ahayn. Waayo inta badan dad badan baan wada hadalaa, dad badan baa dhibaatooyin noo sheega. Kuwaas waa dhibaatooyin private, markaa sax maahayn meelaha muxaadarooyinkiiyo laga sheego. Laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah anoo isticmaalayna dhibaatooyinka kolleyba mediada iskaga qoran inaan ku sheegno dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaalida dibadaha ku haysta. Ninkii guursaday ee weli carruurtiisu yaryaryihiin wax badan buu tari, kii weynaaday carruurtiisu labaatameeyada dhaafeenna insha Allah iyagana waxbuu tari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan markaa ka bilaabayaa dhowr dhacdo oo yacnii wadamada galbeedka dhowrkii sana ugu dambeeyey dhacay, dhammaantood booda qoysaska khuseeya. Waxaa jira nin Sayid la yidhaahdo, waa nin Soomaaliya. Ninkaasi qaxootibuu ku yimid waddanka Maraykanka, afar carruura buu la yimid iyo hooyadood. Maalin maalmaha ka mida ayuu police stationka soo galay isagoo socda. Wuxuu yidhi: "Afartaydii carruur ahaa iminkaan soo dilay, waan gowracay, mindi baan ku wada gowracay." Maxkamaddii baa la keenay ninkii, islaantiisii madaxuu wax kaga dhuftaa lagu charge gareeyey iyo afar carruuraynu dilay oo afartii carruur u dhalayba. Keiskiisu wuxuu ku dhammaaday markii maxkamaddii la keenay inuu ku doodo islaantani way khiyaamaynaysay, macnaheedu meelo kale ayay albaabo kale garaacday haddaan si kale u dhigo. Afar carruura buu dilay, isagiina waxaa lagu xukumay aan u malaynayaa afar jeer oo mid kastaba xabsudaaniyoonu weligii jeelka ka baxaynin. Nolol fiican buu galbeedka usoo raadsaday, afartii carruur way ka dhimatay.
Isaguna jeelku intuu yacni nolol u hadhay uu ku noolaanaya. Waa mid. Qadiyadaha kale ee muddooyinkii dawey dhacay waxaa ka mid ah gabadh Soomaaliya oo Edian la yidhaahdo, iyadana gobolka Indiana la yidhaahdo ee Maraykanka, ayaa waxay samaysay laba carruur ay dhashay, shan carruur ay dhashay ay kabadh ku xidhay. Kabadhkan dharka lagu rito, soo ma taqaanaan? Dhab halkan dharka lagu rito ayay shantii carruuraba ku xidhay. Deedna albaabkiina sariir bay saartay, sariir weyn, si aanay carruurtu albaabka uga bixin. Way iska tagtay. 10 saacadood iyo badh, sida iyadu sheeganayso, ayay ka maqneed carruurtii closetka ku jira, meesha kabadhka dharka lagu rido. 10 saacadood iyo badh bay ka maqneed iyadii. Boolisku waxay iyadu siday qiratay weeyaan, booliskuna waxay ku doodayaan intaa in ka badan ay ka maqneed, iska soo sheekeysanaysa carruurteeda iyadoo ku jira. Markay aqalkii kusoo noqotay, albaabkii furtay ee meeshii carruurtii kasoo daartay, waxay artay laba naqaskii hayo. Saddex way sarfaafaleen baan, way badbaadeen, labana saddexna labana way dhinteen. Iyadoo waxay ugu dambeysay loo haysto maxkamadda ay saarantay. Kama marhnayna maxkamadda caqligeedu uu waxa ku jiro kolleyba, laakiin haddana waxay ka turjumaysaa waaqacyada jaaliyadaha Soomaalida ee galbeedka haysta muddooyinkan ugu dambeeya. Magaalada Winnipeg gobolka la yidhaahdo, dhowaan waxaa la sheegaya gabadh Soomaaliya oo Canada dowladeedu ay saartay, saddex carruur ay dhashay ayay laba mindi la dhacday, mid kalena gabadhay walaaliyihiinna mindi bay ku dhufatay. Maxkamadda waxaa lagu soo saaray saddex attempted murder, waxaa la yidhaha saddex jeer ay isku daysay inay wax disho, iyo laba kalena waxbaa loo saaray. Maxkamadda Winnipeg ee gobolka ayay joogtaa. Waxaa ku qornaa miidiyada dhowaan gabadh yar oo kala Soomaaliya oo magaalada Toronto, xaafadda Dixon la yidhaahdo, iyadana saas leeg ninay saaxiib haayeen, iyadoo caddaan baabu ahaa ninku, inan yaroo carruur ay weedatay inuu iyadana meesha ku dilay. Intaas waa qaar ka mida kuwa Soomaalida. Kuwa Muslimiinta ee sheekhan uu soo bandhigay waxaa ka mid a kuwan iyagana. Kow, wuxuu nin baa ka yimid buri wadamada Carabta, lacag badan buu lahaa. Wuxuu yimid wadanka Maraykanka, dukaan weyn buu furtay. Ninkaas wuxuu aada ugu mashquulay dukaankiisa, 24-ka saacadoodba businesskaasi ku jira. Waana waxyaabaa insha Allah maalmaha dambe ina dhibaatooyinka ka wada hadlayna aan soo celin doono. Ninkaasi wuxuu ku mashquulsanaa 24-ka saacadoodba businesskiisaas. Caruurtiisu way koreen isagoo aan xidhiidh badan la lahayn. Caruurtii waxay ku koreen nolosha aboodu ka mashquulka yahay. Waxaa dhacday gabadhiisii markay 27 sano gaadhay jaamacad gashay. Ninba isbarteen madow ah, inagu madoobeena markaa ogaan baan u keenaya tan madow. Nin madow bay isbarteen, 24 sano ka weyn gabadha. Ninkaasay iska saaxiibeen. Ninkii waxay isku heshiinay guursato. Ninkii odaygii u yimid, wuxuu gabadhaadaan rabaa inaan guursado. Maxaad u malaynaysaa dee mujtamaca iska wada discriminationku maskaxda kaga wada jiray oo wada cunsuriga. Inagu cunsuriyiin bayna, Carabta quraha moodina moodata, mujtamacu iska wada cunsuriya. Gabadhii wuxuu kuri 24 sano gabadh nin ka weynoo madow bay wadataa, iyaduna waa nin gabadh yaro Carabiyada. Odaygii wuxuu ma jirto, saddex arrimoodba gabadhan ninkan kuugu guurin maayo. Waxaa ka mid ah saddexda arrimood yidhi: number one, ninkan horta waa nin madow ah, nin madow horta ma guursanaysid. Labana uu kaa weyn yahay, 24 sano nin kaa madow. Saddexna ninkan nin muslima maaha, islaamkaabaa ugu dambeeya shuruuduhu taxay, madowgii baa ka horeeya. Marka maxaa la isku heshiiyey? Waxay odaygii gabadhi waxay tiri, okay, horta ta islaamka waynu xalinaynaa, ha soo ashahaato ninku. Masaajidkii baa la geeyey, wuu ashahaatay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna rasuulullah. Meelahan ba lagu sameeyo gabdho markay guursanaya nin bay soo kaxeen, mu muslimaya, ashhad ashhadi xitaa ma odhan karayo, waa la iska meerinaya geb ilaa maxaad haysaa. Qaar baa intay la yimaadeen baa yidhahdeen, ninkan ha muslimo, bal aan weydiino wuxuu ninkan islaamnimadiisa, bal ha ashahaato, waxbuu garan waaye. Se qolin wadaada waxay ninkan idiin soo yaro barno diinta, bal wiig dibadda u dhiga guurkiisa. Waxaa dhahday jasaakum Allah khayr, oday yaroo kalaa loo yeedhay, dhag waa loo meheriyey. Marka gabadhii masaajidkay tegeen, uu muslimay ninkii, meherkii baa la sameeyey, maalintii baa masaajid ugu dambeysay. Maxaase dhacay? Odaygii Carabkaa way qaban weyday xarintan de, wey egtiisa kama soconayso. Gabadhaadi waa nin xitaa diintiisii la garanayno, weliba intaa ka weyno, ninkuna nin wax iska haysto ah.
Gabadhii maalin dambe kaxeeyey, wuxuuna mari way israaceen. Xadhig buu soo qaatay, xadhigguu soo qaatay, gabadhii kayntuu la tegey, qoortuu kaga qabtay inuu diluu doonayay, laakiin waa iska aabbo, uu dhammayn tari kari waayey. Uu iska markuu xoogay cayjiyey haddana ka yara daayey. Gabadh inta iska furta bay carartay, 911 ka u yeedhay. Booliskii baa yimid meeshii. Markay booliskii yimaadeen, isagiina jeelkaa loo qaaday, gabadhiina ninkii saaxiibkeeda ay wadataa loo celiyey. Isagii jeelku ku jiraa isagoo loo haysto attempted murder, inuu doonay inuu qof dilo. Isagiina waxaa loo celiyey, maxaa la yidhaahdaa, iyadiina wax ninkiiba ku noqotay ayay ku noqotay. Waxaa jiray mid ka yimid masaajid wadamada Carabta, masaajid buu yimid saaxiibayd kaasoo waad fahantay soo taa horena complexityga leey waxaasoo dhan wax oga ujeedan ka le inaan idinla wadaago qaalin. Wuxuu ka yimid wadamadaas isagoo nin iska fiicana, masaajidkuu iska joogay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxay isqabteen, maxaa la yidhahdaa, qolooyin yare asxaabo masaajidka ku hayeen bay isyara khilkhilaafeen. Masaajidada waa taqaana, salaadaasa noo tujisay, iyadoo maa tujin, waxaasaa jirta moogtay. Dheg waa la iskhilaafay. Ninkii masaajidkiiba qoladii uga tegey, wuxuu iska tegey suuqiisu iska galay. Bini aadmigu waa yani, inkastoona mala aanu aaminsanayn inay yidhahdaan, haddana malaa waxay odhan jireen waa social animal bay yidhahdaan dadkani. Macnaheedu waxay leeyihiin qofka bini aadmigu markasta wuxuu u baahan yahay inuu cid la noolaado, keligii ma noolaan karayo. Marka wuxuu isku doonay ninkii inuu asxaab yeesho, asxaab kale iska yeeshay. Waana qadiyadda khatarta ama ogtahay haddaad qof ahludiina tahay, khaasatan dhalinyaradiina waddankan ku cusub ee laga yaaba hadhay masaajidada joogi jireen ee habeen iyo maalin dadka ku xidhnaayeen, dad asxaabtooda ay tahay, markay galbeedka yimaadaan laga yaabo xaafadooda inaan masaajidba joogi jirin oo ay waayaan dadka asxaabta ahaayeen. Inta badan saaxiib buu yeelanaya qofku, cirka kuma noola. Qolooyinkood dadkan, maxaa la yidhahdaa, waxay tegeen ninkan odaygii reer asxaab yar la saaxiibay kale, odayaal iska barje, inagu barjeyn baynu idhahnaa, laakiin qolooyinkaas arrimo kale cabaan. Markaa qol iskala saaxiibay, iska khamaar bahashooda, khamrigooda iska cabta, wuxuu ag fadhiya maanta buu ku dhuftay isna dee khamriilu iska noqday, meelaha iska jeclo, masaajidkiibuu ka fogaaday. Aakhir dhacdooyinkanna waa wada runtii waa dhacdooyin wadaadkan kuwaan la kulmay waa qaar midhiida ku qoran, kuwan iminka idiin sheegayana waa qaar isagu la kulmo ka teliyay xitaa. Marka ninkii odayga ahaa wuxuu la saaxiibay rag xunxun, baashu iska cabaa. Islaantiisu islaan fiican bay ahayd, dibadda may tuurin, mudday iska haysa odayga, way qarisaa xaalkiisa, way wacdidaa, laakiin waxba ma qaato. Maalin dambe wuxuu bilaabay, qofka hadduu barto balwadda, marka hore wuxuu ka bilaabaa inuu maxay dee wax yar xadxado. Wuxuu bilaabay gabadhi inuu gaadhigii ka xado, lacagtii aqalkii ka xado. Marka gabadhii caydhii dee waxbaa ka goysay ninkii way iska, laakiin wuu xadaa. Aabihii buu, iyada aabaheed buu gaadhigii ka xaday. Ninkii tuugun buu noqday si uu daraagiskiisa diyada waxuu cabayo, ila lacag buu u baahan yahay, waa inuu markaa wax xadaa, ila ma shaqaysanaye. Maxaa dhacday markaa? Ninka odayga gabadhii waxay tiri maalin dambe aabihii ayuu doonay inuu gaariga ka xaday, isaga aabihii. Aqalkiibuu ugu tegay odayga. Odaygii markaa dilna waa aabihii, wuu ku qayliyay, war wasaqayo de malaasay dadku ugu qayliyaan carruurtooda. Markaa intuu qaaday bahal buu madaxa kaga dhuftay, dabeedna gaarigii buu la baxsaday. Odaygii markaa boolisku u sheegay inankiisa, wuxuu inankaygii baa gaariga xaday, ha laysoo qabto gaarigaygi. Meelihii baa lasoo raadiyey, waa lasoo qabtay ninkii, jeelkaa la geeyey, 7 cisho wax noocaasa ku xidhna. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa dhacday ninkii de markii lasoo daayey ayaa wuxuu ka shakiyey qofkan soo ashkataysay inay xaaskiisii tahay. Mindi buu soo qaatay markaa inuu iyadii dilo. Mindidii buu soo qaatay, aqalkeedii, aqalkii aabaheedii iyadu joogtay buu ugu yimid, albaabkii buu ku garaacay. Markuu albaabkii ku garaacay ayaa waxaa ka furay, maxaa la yidhaahdaa, dee odaygii aabihii baa ka furay. Waxbuu ku dhuftay, aabaheed baa ku furay, aan idhahda aabihii maha, aabaheed baa ka furay. Waxbuu ku dhuftay, odaygii wuu dhacay. Markaa jiiraankii meelaha joogaa booliska arkaya, boolisku yeedhay, booliskii cararayaa yimid, ninkii oo mindidii haysta. Ka booliska waa taqaanaa, waxa ugu horeeya qofka haddii mindi hub lagu arko waa in la idhaahdo dhig mindida moogtay. Isna mindidii buu isku qabtay. Marka wuu dhigi waayey, booliska xabad bay ku fureen, laakiin xabaddii way ku dhacday. Laakiin dhakhtarku wuxuu caddeeyey mindidii isku dhuftay ayaa aakhirkii naftiisii jartay. Laakiin ninkaas halku ka yimid isagoo fiican buu yimid wadamadan, aakhirkiina wuxuu ku dambeeyey maxay? Wuxuu ku dambeeyey inuu saas qoyskiisa u baabao. Marka waxaan doonaya in soo idhaahdo mushkiladaha jira u baahan in si practicala loo eego. Dadka qaarkood maxay geyn karaysaa meelaha noocaasa geyn karaya? Walaalaha sharafta leh, marka insha Allah maalmo kalena haddii barnaamijkan uu socdo waan idinla wadaagi doonaa qaar kale Ka mida wadaadadaasi waxyaabaha ay sheegeen ay la kulmeen. Laakiin maxaan uga jeedaa waxaasoo dhan? Waxaan uga jeedaa mushkiladahan badankooda haddii uu aqalkii qoysku noqdo qoys dhisan oo ahdaaf iyo meel u socda leh, inta badan ma lihin qoyska dhibaata kama dhex dhacayso, mushkiladahoodu heerkaa ma gaadhayaan. Waxaana ku doodayaa anu dadka Soomaalida dowladaha ku nooli mushkilado badan bay iska leeyihin, oo asaaska mushkiladahaasna dhammaantood ay tahay mushkilado aad u celin karayso qoyskiiyo siduu dhisan yahay. Haddii la yidhaahdo marka muddooyinka soo socda, haddii Ilaahay anna ii fududeeyo, idinkana idiin fududeeyo, waxaan la wadaagi doonaa mawduuc ku saabsan guurka, aqalka iyo insha Allah biidni Illahi kariim mashaakilaadka hor iman kara, kuwa hor yaalla iminka, sa looga bixi karayo mashaakilaadka. Insha Allah xalalkaasaan idinla wadaagi doonaa. Wayse fiican tahay inaanu ninkoo quri aanu xalalkaa dhegaysan iyo mashaakilaadka, laakiin qofkii qoys leh, reer leh, inuu xeerkiisa iyo reerkiisa la wadaago, isagu la wadaago meelaha khayrkii wanaagga lagu hayo, laga muwaadiicdan oo kale ka baxayaan uu tagaan reerihiisu. Insha Allah inuu qoysku noqdo qoys Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Caawa marka waxaan kusoo koobaynaa inaan laba arrimood idinkala hadlo, inaan idinkala hadlo labadaas macno. Haddaad igala tagtaan caawana, wax badan baad la tegaysaan. Waxaad caawa igala tagtaan inay mushkilado jiraan, in mushkiladaha laga bixi karayo. Marka labada arrimoodaan doonay inaad igala tagtaan caawa waxa weeye: kow, guurka horta Islaamka muxuu yahay? Laba, wax kastaba hadaf bay leeyihin, ujeeday leeyihin, objective waxaa lagu dhahaa luqadda Ingiriiska, ma aqaan Faransiiska, laakiin Ingiriiska waxaa jira objective, ujeedooyin baa jira uu leeyahay. Maxaan ka damacsanay guurka? Ma inuun aan gabadh iyo aqalka isla gallasay dadka qaarkood yidhahdaan biological attraction, laba qof oo isu yimid oo deedna waxay isugu yimaadeen ay tahay inse soo jiidashada iyo maalmaha yar inta la sheekaystay, hadalku inta laga macaanaaday, dhag, deedna meherka saas ah, mise wax ka weyn baa jirta? Insha Allah labada arrimood baan kusoo koobi doonaa barnaamijkan caawa. Kow, war guurku waa maxay? Bal qof kastaba marka insha Allah haddii la yidhaahdo hadhow ha ku eego, yacni qaacidadaynu bixin doono ha ku eego isagu tu yaqaanay. Laba, qof kastaba ha ku eego afar ujeedo quraan bixin, wax qadiyaduhuna way noqdaysan yihiin. Kow, laba, saddex, afar unbaad odhanaya, bas, way dhammaatay. Afar objective uu guurku leeyahina waan sheegi doonaa maalmaha dambe. Haddaad soo noqotaan marka dhibaatooyinkii aynu xalinayno mushkiladaha, waxaad la timaadaan afartaa objective. Objective kastaba mushkiladaheedaynu sheegaynaa iyo dhibaatada ka jirta, deedna waxaan xalinaynaa mid kastaba goonaynu xalinaa. Saas talo ma yaro fiican tahay misena caawo dhan iska hadlaa rabtaa? Waxaa fiican saa ku socono, soo maha? Insha Allah waxaan yeelaynaa, waxaan idinla wadaagayaa guurku wuxuu yahay. Waxaa kaloo insha Allah idinla wadaagaya haddii la yidhaahdo ujeed, maxaa la yidhahdaa, ujeedooyinka guurka loo sameeyo. Sidiisaba waxay idhahdaan guurku waxa weeye laba kelmadoodoo luqadda Ingiriisiga haddaad malaya dhaantaynayno, taasaa Faransiiskiinana u dhow, qolinkiina Faransiiska yaqaan. Waxaa jirta waxa dhahaa union. Unionka waxaa laba waxoo isu yimid, iyo waxa dhahdo ikhtilaad luqada Carabida ah, mixing, wax la isku dhex walaaqay. Marka labadaa kelmadood buu ka gooban yahay maxaa la yidhahdaa guurku. Qur-aankana waxaa la yidhi, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlay, wuxuu ka hadlay markuu yihi "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Waa labadaa macno. Waa maxay? Waa union iyo maxay iyo mix wax la yidhaahdo. Guurku intaasun ka kooban yahay. Waxay dhahdaan culimadeedu oo Qur-aanka Ilaahay baray ee tiriyey, kelmad kelmad u tiriyey, 81 meelood ayaa kelimadda guur, zawj waxa la yidhaahdo, ayaa Qur-aanka ku timid baa la yidhi. Culimada badankoodu marka kutubta fiqiga ahaa la akhrinayo waxay yidhaahdaan baa yidhi guurku waa contract wax la yidhahdo. Contract ma taqaanaan? Qofku markuu aqalka saxiixayo, qolooyinka halkan ku jirta, contract baad saxiixda inaad bishaasta 1500 oo kala bixisaan, inaad waxaa ilaalisaan, waxaa contract baa la yidhahdaa. Marka guurku sidiisaba waa civil contract, waa caqdi la kala qoran. Laba qof baa wax kala qoranaya, wax isla waafaqaya, gabadh iyo nin weeyaan, waxay rabaa inay wax isku waafaqaan. Marka maxay yidhahdaan culimada badankoodu? Waxay yidhaahdaan waxa weeyaan waa contract loo qoranaya: gabadhay, adiguna aan shahwadaada kugu guto, adna shahwadeeda igu gudo. Ma fahanteen macnaheedu? Saasay yidhahdaan culimada badankoodu. Waa in isku is asturno labadeena, waa isu baahana, maxaa tiri? Laakiin saas way ka fiicantay buu yihi wadaadka aan idiin sheegayo waraqada qadimay. May buu yidhi san waxa weeye haddaynu saasay ku tegeen culimada badankoodu, waa caqdi maxay Oo yufiidu listimtaaca, oo in la isku raaxaysto ayuu keenaya, oo qofba qofka kale uu ku raaxaysto. Yacni uu shahwadiisi intuu xaaraan ku gudan lahaa si xalaala ugu guto. Haddaynu dhahna ka waran, waa saas qaacadu tahay, intii xaaraan lala tegi lahaa in meel xalaala laga tago, taasay yidhahdaan. Laakiin sida ka fiicani waa sidan, sida ka fiicani dhegeysta markaan idhahno, waana sida aqalku ku fiicnaan karayo hadday dadku fahmi lahaayeen. Intii loo fahmi lahaa gabadh ninku intuu tago maaragtay guursado inuu dabeedna shahwadiisa ku gudato, iyaduna shahwadeeda ku gudato. Taana waxaan u naqaanaa luqada sociologyga waxaa la odhan jiray biological attraction. Biological attractionkuna markuu gabadha quruxdeeda iyo sheekadeeda 10-ka cisho hore ugu dhammaato, history way dhammaatay. Kanadana dhib badan baa ku qabsanaysa haddaad saa yeesho. Biological attraction haddaad raadinayso, sida qolooyinkan wadamada galbeedka ku nool, waayo guurku u yaraaday 80% wadamada galbeedka qaarkiisa, wadanka Maraykanka ole 80% guurku hoos buu dhacay. Why? Because ninku muxuu ku falayaa? Gabadha mudduu la noolaanaya, markuu la noolaaday iyadana isku dhacda, isna isku dhaco, aniga adna shaqo raadsan, shaqo kale raadsado, midba meel buu ka raadsan, iyagii baabaan israbin bedi, because wuxuu xiisihii baa dhammaanaya. Markuu xiisuhu dhammaado, qofku wuxuu raadinaya istimtaaca kalu raadsan. Marka haddaynu guurkii oo dhan ka dhigno un gabadh iyo nin isa soo jiidanayo, weliba ragga dhibaatadooda waxay tahay gabdhu way iska aqbalaan bay yidhahdeen. Waana insha Allah maalin idinla wadaagi doonaa statisticska gabdha. Raggu dumarku maxaa la yidhahdaa, way iska aqbalaan odayaashooda, laakiin waxay ragga xitaa kuwooda ehludiinka ah bay yidhaahdeen, researchkii laga sameeyey, xitaa kuwooda ehludiinka kama tanaasulayaan gabadha quruxdeeda. Lacagtana way ka tanaasuli karaan, laakiin quruxdeeda way diidan inay ka tanaasulaan. Iyaga waa optimum, meel sare u joogtaa. Marka haddaynu idhaahno guurku waa istimtaac oo raaxaysi keliya, waxaan leenahay waxaa lumaya qadiyado waaweyn oo guurka ku dhisnaa. Saa darteed aynu qaacidada hoos u dejino, idhaahno: kow, waa guurku waa contractorka, waa caqdi la kala qoranayo. Laakiin laba waxaynu ku daraynaa oo raggiyo gabadhiyo ninka ka dhexeeya, laakiin waxaynu ku daraynaa guurkaasi wuxuu doonayaa uu asaaska caqdigaasi yahay in nolol fiican lagu wada noolaado. Ka warrama nolol fiican oo ninkuna uu happy ku yahay, gabadhuna ay happy ku tahay, oo ka badan oo qura maxay in meesha attractionkii biologicalka xayawaanka oo kale raadiyo. Xuquuq leh, ninku xuquuq lagu leeyay, gabadha waajibaad lagu leeyahay, mid kastaba uu garanayo xuquuqdii waajibaadkiisa. Taasaa malaa ka fiican in la yidhaahdo guurku waxa weeyaan waa caqdi, waa contract, waa ballan la kala qortay oo ninkiiyo gabadha ka dhexeeya ay ku ballamayaan: war nolol fiican aynu ku wada noolaano, nolol anigana stresska aanad igu kicin, ana stresska aanan kugu kicinin, depressionku kugu badan, ana depressionku igu badanaysa, halkan adigana aan ku eryin, adna aanad i eryin. War ballan fiican ma gal lahaa. Ko labana waxa weeye xuquuq baad igu leedahay, xuquuq ayaad leedahay, waajibaad baa ku saaran. Gabadhay, xuquuq baad leedahay, waajibaad baa ku saaran. Suu aqalkeen markaa u wanaagsanaado, xuquuqdaas iyo responsibility iyo duty bay yidhahdaan luqadda Ingiriiska, labadaa maaragtay xuquuqdeennii aynu kasoo wada baxno. Intaas tolo macadday caqdiga mayla fahamteen? Waa caqdi laba qof dhex maraya, gabadh iyo nin, waxay ku heshiinayaan: war nolol fiican aynu wada yeelano, xaq baad leedahay, xaq baan leeyahay, waajib baa lagugu leeyahay, waajib baa lagu leeyahay. Intaa ma kala saxeexana. Ninkii geli karaya ha saxeexo, ninkii aan geli karin ayaanu saxeexin. Gabadhii geli karta ha saxeexdo, gabadhii aan geli karin ayaana saxeexin. Waa kuwa horta guurku. Nuqdadeena labaad ee ugu dambaysaan uga baxayna waa tandee. Hadhow baan weydiin doonaa haddaad idinkuna qaar kale ku daraysaan, bal hadhow ku dardara haddii insha Allah 5 daqiiqa layna siiyo. Laakiin waa maxay hadafka ama objectiveka guurku leeyahay? Afar baynu kusoo koobaynaa. Maxaynu kusoo koobaynaa? Afar ayaynu ujeedaynu kusoo koobaynaa. Waxaan jeclaan lahaa qofkii raba inuu soo noqdee uu dhegeysto maalmo dambe, haddaynu insha Allah waqti soo helno, waxaan jeclaan lahaa inuu xusuusto afartaa. Way afartaasay mushkiladdu bay ka taagan tahay. Dee dhammaan qoys kasta aniga igu yeedho ishaya, afartaa mid ka mid bay mushkilad ka haysataa. Afartana Qur-aankaa ka hadlay. Afartana waxa weeyaan: kow, ta ugu horeysa waxa weeyaan, walaalayaalo, inuu qofku second inuu dego. So Ilaahay ma odhan: "Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma"? Ninka Aristotle la odhan jiray, philosopherka, wuxuu odhan jiray ninka iyo gabadhu markay kala maqan yihiin, qofba wuxuu dareemaya inuu jeex ka maqan yahay, markaa ma dhammaystirna. Markuu laakiin qofku isu yimaado, ninka gabadhiisa helo, gabadha ninkii hesho, qofku wuu dhammaystirmaa, wuu xasilaadee. Guurku markaa ujeedada ugu badanee laga leeyay waxa weeye: waar dawaraankii wereerkii aad ku jirtay ma ka degaysa? Jacayl meesha ma imanaya, iyo laba qof oo jacayl iyo naxariis ka dhexdhexaysa, oo qofku markuu aqalka soo galo Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan, muxuu Tim Hortonka u fadhiyaa 12-ka saacadood? Tim Hortonka wuxuu fadhiyaa aqalkii markuu yimaadee problemba ku dilaacaya dee. Markaa muxuu Tim Hortonkii hadduu aqalka aaminsan inay mushkiladiisa xalinayso, ma Tim Horton ba 4 saacadood fadhin la, ma xaafadiisa iyo caruurtiisu gacanta iska qabsan la maanahayn? Dad ba waxay ku odhanayaan islaamihii habeenkii oo dhan bay maqan yihin. Oo habeenkii oo dhan maxay ku maqan yihiin dee? Meeshanba problemkii depressionka xaafadda yaalla meelaha iskaga soo tuurayaan. Aqalkii deganaansha ma taalo haddii mar labadii qof ee wada joogaan meeshii qofku xasilooni ka haysan. Hadduu qofku markuu soo galo buuq iyo dagaal iyo depression iyo mashaakilaad uu dareemayo, aqalkii la doonaya maaha. Marka aqalka waxaa ugu horeeya laga rabaa waxa weeye wax la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, affection luqada Ingiriiska, inuu qofku ku dego, inuu xasilooni ka helo, sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ayadda inoogu yimi. Taas waa mid, soo maaha? Waa inaad xasilisho aqalka marka soo galo. Hoy baa la yidhi, waa aqal baa la yidhi. Qofku markuu dhammaan maanta oo dhan soo shaqaynayo, halku ku nastay uu ku degaa waa xaggee? Aqalkiisa, maan ahayn? Shimbiruhu xitaa saasay sameeyeen. Maanta o dhan markay soo wareeyan, cafishkooda yar baa akhirka kusoo noqdaan. Haddii laakiin meeshii ay dab ka baxayo, markaa qofku uu ka cararay. Aqal maaha, guur maaha. Kow, marka waxaan leenahay waa taa. Laba, waxaan leenahay waxa weeye qofku istimtaac in la yidhaahdo, inuu ku raaxaysto oo qadiyadiisii biologicalka ee Ilaahay ku abuuray uu ku guto dee. Ogaadana runtii mashkilado badan oo qoysaska ka mida waxaa ka mid ah inaanay baahidoodii jinsigay raadinayeen aanay aqalka mararka qaarkood ama gabadhii ka helayn ama ninka ka helayn. Waay, maxaa aqalkaba loo sameeyey dee? Ninku muxuu u guursanaya, lacag u bixinaya, gabadhu maxaa la qayb weyn ka mida waxa wey inay isku asturto, oo intuu qofku xumaan meelo kale ku samayn lahaa inuu aqalkiisa uu gabadh ku asaasa. Nebigu alay sala slam xitaa gabadha uu qofku xaaskiisa markuu u jimaacayo ajar baa ugu jira. Saa darteed waa inuu qofkii wuxuu doonayay jirhkiisa u baahnaa, ileen gabadhanna meel bay ka timid, adna meel baad ka timid, labadii qof way isu baahan yihin. Markaa baahidii qofkii bini-aadnimadii biologicalka ahayd ee ku jirtay waa inay xalinaya aqalkii. Haddaanu xallin karin waa mushkilad. Waxaana aanu ku doodi karaya iminka, waana laga yaaba inaan qaldanay, qayb ka mid oo ka mida mushkiladaha burburka dadka qaarkood dibadaha ku haysta waxaa laga yaabaa inaanay qiran karin. Waanaynu ka wada hadli doonaa maalin maalmaha ka mida. Waxaa laga yaaba inaanay qiranayn dadka qaarkood, lakin waxaa laga yaaba dadka qaar inay problemskooda qaarkood oo laga yaaba inay keentay shaqa la-aantu, keentay wareerka, mushkilado badan ay dadka culimada nafsiga ay tiriyaan. Waxaa laga yaaba in intay qofka ku nacday oo qofkii aanu rabin inuu qirto, weliba ceeb ay ku tahay inuu dhakhtar tago, dhahdo, "Wallahi niyo sheekhu, ani dhibaatooyin baa yara haysta xaggii odaynimada ah," moogtay, ama gabadha intay nin dhakhtar u tagto, culturekeena ceeb ka tay dee. Marka qofku wuxuu isku dayaya inuu gabadhii eedeeyo, buuq kiciyo, qayl kiciyo, iyaduna waxaa marka wixii oo dhanba meeshiiba ujeedadii baa lumaysa. Deedna waxaa imanaysaa ninkii inuu ka shakiyo ragnimadiisii, gabadhii dumarnimadii ninkan mala. Deedna bug baa imanaysa, qaylaa dhacaysa. Insha Allah waynu ka wada hadli doonaa maalin maalmaha ka mid a, laakiin waa dhibaato weyn, yaan la yaraysan waa, laakiin ujeedo weyn oo guurku lahaa weeye. Haddana markaa qofkii gabadhii waxay ninkeedii ka rabtay ka helay, ninkiina hadda wuxuu gabadhii ka helay aanu ka helaynin, way yara adagtan lena inuu maxay guurkaasi ujeedadiisii uu yani hirgeliyo. Saddex, walaalayaal, injaab, in caruur la helo iyo in caruurta la tarbiyadeeyo. Weliba caruur qura maaha. Ujeedada aqalka muslimkaa laga leeyahy waxa weeye in caruur Ilaahay ka baqaysa la tarbiyeeyo. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alayibaati, Ilahi subxana wataala suurata Naxl ku yidhi. Waxa weeyaan macnaheedu, Allah subxana watacaala wuxuu idiin sameeyey xaasas, xaasas buu idin yani ayuu naftiina idinka sameeyey, lamaanayaal baad leedihiin. Marka iyagina wuxuu ka sameeyey caruur buu idinka siiyey, aad qaarkoodna dhasheen, qaarkoodna ayiyo awowye aad u tihiin. Nicmo fara badan oo kalena Alla uu idin siiyey. Marka ujeedada qoyska waxaa ka mid ah in duriyad fiican oo wanaagsan ay soo baxdo. Qoysku maaha un caruur inuu soo saaro, waayo waxaan ku ogaanay Canada caruurtoo qur inaanay ahayn ujeedo. Yacni dad bay caruurtu waashay. Nin baan waan saaran, wuxuu yihi, "Wallaahi sagaal caruura Canada keenay," buhi, "mid quro ii hagaagi ma jiro." Marka haddaad sagaal caruur hayso, mid kastaba aad depression iyo problem ka qaado, maxaa caruur? Haddii caawa ay maqnaato gabadh yaroo teenage oo dhasho, waad waalanaysaa. Hadduu ina yaroo dhasho teenage aad 10-ka weydo, waad waalanaysaa. Maxaad u waalanaysaa? Hadduu ilmo yaroo fiican yahay, kama shekinaysid inuu meel fiican tegi. Haddii laakiin markuu kaa baxo aanad garanayn xabad lagu dhufanaya, in la dilayo, inuu jeelka gelayo, soo dhibaato weyn maaha? Asalku markaa maaha in ujeedadu ay tahay caruur qura in laga dhalo. Maya, waxaan leenahay in duriyad fiican la dhalo. Ma in la dhalo qura maaha, in la tarbiyadeeyo. Maanay saas ahayn? Saas waxaynu iman doonaa markaynu ka hadlayna mushkiladaha tarbiyadda oo dhan haysta wadamadan ku haysta, in dhibaato weyn weeyaan carruurta haysata.
Way adagtay qoys ka wada badbaado, carruurta uga wada badbaado mushkiladaha galbeedku inay jiraan. Waa xaqiiq. Gabadha kuwan iminka idiin sheegaye ee gabadha ninka kaxaysanaysa iyo waxyaabaha fara badan in qaarkood mar kale ka sheekaysan doono insha Allah. Waa qadiyad weyn waana dhibaato weyn oo crisis haysta carruurta dibadaha ku koraysa muslimiinta, identitygooda hadday noqoto, shakhsiyadooda hadday noqoto, waa dhibaatooyin jira. Ta ugu dambeeya waa tan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan in la dhiso mujtamac is haysta. Waayo guurku muxuu keenaa? Mujtamac is haysta buu dhisaa. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Markuu Alla sidaa leeyahay, macnaheedu yahay Allah subxana wa tacala waa kii bini aadamka ka abuuray mani ee dabadeedna ka u sameeyey nasab. Nasabku xaguu ka yimaadaa? Carruurtaad dhashay baa nasabkii koraysa, xaggaas ka koraya, soo maaha? Xididna wuu sameeyo, reerkan kale gabadha aad ka guursanayso iyadana waa xididkaagii. Deedna waxaa dhismaya mujtamac iswada haysta, ayeydii, islaantii xaggan kale, awowgii xaggan, reerka way korayaan. Marka qoysas baa dhalaya iswada jecel. Marka waxaa la sameynaya mujtamac haddii ay markaa ay gartaan dadku ujeedada laga yaa garanaya, ninka guursanaya, gabadha guursanaysa, hooyada gabadha dhashay, odayga gabadha dhashay, haddii intaasoo dhan isla gartaan ujeedada guurkan laga leeyay inay tahay inuu taqaarab ijtimaaci wax la yidhaahdo sameeyo, mujtamacu ay isu yimaadaan oo mujtamac isu haysto unuga la sameeyo oo mar quwadiisa laga arkay, marka saa loo eego la odhan karo wallahi mujtamac waa mujtamac, alxamdulilahi. Waxa weeyaan waa ujeedadii uu sameeyey. Aan ku celiya marka. Kow maxaynu nidhi? Waxa weeyaan ta ugu horeysa in qofku maxay qofnimo inuu ku dego, ku xasilo. Ta labaadna inuu baahidiisa binajiid ahaan uu ku guto. Ta saddexaadna inuu caruur ku dhalo. Ta afraadna in mujtamaca la iskugu hayo. Ta ugu dambaysa marka waxa weeyaan mushkilado badan bay iyaduna leedahayo. Hooyooyinkii aabayaasha galbeedka jooga qaarkood baaba aqalada caruurtooda burburiya, iska daana waxyaane kab isla dhacayo, kii yaraana xaggan islaantii kasoo riixaysa, islaantii kana xagga geli kasoo riixaysa. Saa maanta dhan waxaa arkaysaa reere xitaa iska deganaan lahayo labadii islaamood ka nabad warada maxaad rabtaa in aqalkiina u burburisaan? Haddii markaa ay nala fahmaan dadku afartan ojoota, haddaynu isla fahno, haddaynu aada isula fahno, waxaynu fahmi doonaa dhammaan mushkilaadka aynu caawa qaarkood sheegnay oo dhan inay kuwaasi xal u yihiin, inay kuwaasi asaas u yihiin oo la fahmi waaye. Dadka badankooda markaa guurka waxay ku fahmaan gabadh iyo nin isbartay, dhowr cishay sheekaysteen, markii si loo lahaa dee qolobo qofka kale dadku waabay yaran karaa. Qaarna Soomaalida halkoodu iska taagtaagay, qaarna way isu macaaneeyeen, si maanta dhan isugu macaaneynaya ayaa akhri aan isguursan. Okay, weli meelahan ma aragteen, baalku wuu iska fudud yahayoo mid yaroo iyadana meel ninkii erida, adigana mid kaloo lasoo eriyaa, meelaha inta iska helaan bay caawa telefoon si yara diraya dhab. Habeen dambena wadaad yaroo miskiina loo yeedhi, anigo gaala gabadha igu rab waad ku reebi dheg. 3 cisho kadibna waxaa arkaysaa iyadoo leh dalqadii baan rabaa, dalqadii ninkii maxaa la saan ku furaa. Saa darteed ujeedadu maaha laba qof oo intay meelaha waxoogaa yara sheekaystaan. Guurku waa wuxuu aqalka, waa inuu wuxuu mujtamaca muslimka ku dhisay. Waxaanan uga baxaya inay dhahdo dadka muslimiinta wadamada yimid, institutionkaas waa institution ka maqan galbeedka, ma jiro, wuu baaba'ay. Wuxuu baaba'ayna waxay macnihiisii baan la fahmin. Hadday dadka muslimiintii qoysaskoodu ka noqdaan tusaale fiican, waxaa laga yaabaa adiga waxba bedelin mujtamac badan ay kusoo raacaan. Haddii laakiin mujtamaca muslimkaa marka saa loo eego la arko qoysaskoodii iyaguba aad disaster iyo mashaakilaad haysta, 50%, waxaan ka hadlaynaa dalaaqa, furitaanka wadamada galbeedka, wadanka Maraykanka waa 50%. Macnaheedu waxaan 50%-ka iskursataa dalaaq ku dhamaada. Waxaa laga yaabaa innakuna inaanaynu dhaamin haddii aanaynu wax badan ka bedelin. Weliba anu waxaan ku doodaya idinkuna waaweyn baa timanaya Soomaaliya ku hadleed weli fahmaysaan, laakiin kuwa yarara wadamadan ku koraya qadiyadoodu way ka yara khatarsantay. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Insha Allah maalin kale ay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.